Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Amina Laki Official. Waan idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada kaga joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadla wiilka la yidhaahdo Qays Qaysar. Qays Qaysar waa wiilan aada iyo aada channelkiisa ugu xidhnahayn, aada u daawada muxuu ahaa programada uu soo daayay ee dalxiiska iyo meelaha uu tago. Meelo qurux badan buu noo soo daaya runtii oo indhuhu u wanaagsan yihiin, laakiin waxaad moodaa baryahan inay aada uga soo waalinaysa bahasha. Bini aadmigu badanaa haddii ay xoogaa wax usii hirgalaan, qaarna waa qaar ku xamdiya oo yidhahda "Alxamdulilah, wax wanaagsan baa ii hirgalay", qaarna wuu kasii waa way kasii daraan. Marka waxaan u arkayaa, Qays Qaysar, oo arrintaada inaad kasii darayso, maadaama aad dhalinyaro badan ay kugu xidhan yihiinoo dad badan oo kugu xidhan ay waxaan daawanayaan, inaad usoo dayso marba naag cadaana, marba meelo loo qaawan yahay iyo meelo bad ah iyo ummad qaawan iyo ummad nigisyo xidhan, waxyaabahaasoo kale ilbaxnimo ma aha, waa dulinimo. Qaysow, programadaadii quruxda badnaa kusoo noqo haddii Ilaaha yidhaahdo. Kuwaasaa kuwa ajarna ka helaysa, wanaagna ka helaysa, dhibaato lahayn. Bad iyo webi iyo waxaad na tusaysay geeda iyo meelo aada u qurux badan baad na daawashiin jirtay. Weli meelihii waad soo daysaa, laakiin waxaad moodaa inaad kasii yara daraysaan adiga iyo dhalinyarada kula socdaba markaad wadan kale dalxiis u tagtaan, sida hadda si aan arkayna gabadhan kula socotoo kale. Waxaa laga yaabaa inaad ka dhigayso, aad leedahay tour guide weeyaan, macnaha waa dalxiisayaashay soo dhaweysaa, macnaha magaaladay kala baraysaa oo kale, inaad saa ka dhigaysaa dhici karta. Laakiin taa laftirkeeda waad weydiisan kartaa, nin baa idiin noqon kara, khasab maaha inay naaga idiin noqoto. Waayo waxaa kugu xidhan dhalinyaraa kugu xidhan, Qayso, keligaa maaha waxa programka daawanaya. Dhalinyarada kugu xiran role model baad u tahay, dad isle aad Qays halka u gaadhay aad gaadhid, wiilasha kale, inamada kale meesha ay gaadheen aad gaadhid, dad islehba weeyaan, moogtahay. Haddii aad bulshadii marka u horseedo waxaan qurux badnayn, siiba dhalinyaradii aad u horseedo oo naagahan cadaanka oo shayaadiinta ah aad usoo horseedo, waa asxaan umaad samayn oo sii baabi'isa. Marka Qays Qaysarow, bartan aad kusii socoto bar wanaagsan maaha, waa meel aada u xun. Waxaan arkay gabadhan adigoo shoortiyo badan lasoo duubaya, ku faraxsan runtii la joogay kula joogto. Marka aad bay maaragtay arrintani khatarteeda u leedahay aada iyo aad. Hadda wixii ka dambeeya meelaha aad tegaysid, isku day inay nin uu kuu tour kuu noqdo oo dee ku tuso oo aad tidhaahdee "Waxaan u baahanahay nin inuu ituso halkii gabadh iga tusi lahayd." Meelahan lagu qaaqaawan yahay aad soo duubaysan inaga daa walaala, inaga daawa, waxaanay aad iyo aad u wanaagsanayn. Dhalinyarada kugu xidhan waxay doonayaan meel wax wanaagsan oo aan dembi kasoo gaarin inaad barto, laakiin haddaad barto marba gabadhan, qaarkood dad badan oo kuusoo qorayay baan arkayo la gacanta qabso, gacanta qabso. Macnaha wixii waa la sahlanayaa, khaladaadka waa la sahlanaya. Qofka muslimka wuu khaldamaa, Ilaahay khaladka ha inaga wada cafiyo, dadku ha ka wada cafiyay khaladaadkay gelayaan, laakiin ha kusii soconin baan ku odhan lahaa. Iska arrimahaagii, programadaadii wanaagsanaa ee aad dadka tusi jirtay oo kale, walaala, soo duub adigii wiilasha kula socdaba. Waxaan idinka waaninayaa tan iyo mid lamida, dumarkan iyo wax lamida, dumarkan ragga madowga ah iyo dalxiisayaasha iyo waxaasoo dhan, waxa weeyaan dabin bay u dhigaan, dabin bay u dhigaan. Waxba yay kuu qoslin, yay iska dhigin maaragtay qof kuu faraxsan. Waxyaabo badan baa kugu dhici kara intay teleefonkaaga qaadato inay maaragtay waxyaabo kale kuu geysato. Weli wadamada aad tegaysaa waa meelaha xubnaha jidhka aadka iyo aadka loogu iibsada. Marka aad iyo aad baan idiin soo waaninaya adiga wiilasha kula socdaba ina aad intaad dalxiis leedahay, wax badso waxbeel bay leedahay baa layidhi, moogtahay. Intaad dalxiis leedahay yaan keliyaha lagaala bixin oo dhibaata kaasoo gaarin oo fidno kale yay ku gelinin. Yani waxba faahfaahin maayo, fidno yay kale yay ku gelinin dadkan wada cudurada wata. Marka Ilaahay usoo noqo insha Allah, naftaada iyo diintaadaba ilaali. Khatartan aad ku jirtana ha sii macaansan oo ha kusii soconin. Waxaan ka baqayaa mar walba wadan aad tagtaba inay tan oo kale intay kaa hor timaado, hadhow faraha aad ka baxdo. Dhalinyaro aada isugu xidhan oo maaragtay inta badan wax wanaagsan soo duubana waad ahaydeen, laakiin hadda halkaad kusii socotaan waa hal aan wanaagsanayn. Isdaba qaba insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxba yay kuu qoslin, naagtaada arkaysaa laga yaabaa inay dabin kuu qooleysa. Markaa is ilaali insha Allah, aada isu ilaali. Dhalinyaradana role modelkaad u tahay.
Wax wanaagsan usoo daa ummadda Muslimiinta. Meelaha lagu qaawan yahay iyo badda meelaha lagu qaawan yahay aad tegaysid iska daa, hana soo duubin, ha u soo duubin dadka kugu xidhan, waayo dad badan oo indhahooda doonaynana waxayna arkaan ama dhagahooda maqlaan baa jira. Haddana programkaagii doonaya inay daawadaan ama ku support gareeyaan, hadday view kugu soo support gareeyaan ama hadday subscribe kugu support gareyn lahaayeenba. Wixii aad support gareynaysid, aad maaragta caawinaysid, waa inaad wax wanaagsan oo aan dembi kaasoo gaarin ay yihiin. Ilaa wax alaala waxaad taageertaa waa inay wax faa'iide a la noqdaan. Laakiin haddii aad bilaa faa'iide noqotid, dee dadkii markaa subscribe-ka kuu saaray ama viewga kuu sameeyey dembi unbaa markaa kasoo gaarhaya. Anigoo kale waan kugu xidhnahay, waan ku daawadaa, waa viewgaaga, wax walbaba waan ku xidhnahay. Haddana haddii sidan aad kusii socoto, dee unsubscribe unbay noqonaysaa, waayo fidno weeyaan waxaad samaynaysa oo naaga qaaqaawanood marba aad la soo gelayso sawiro. Aad bay u adagtahay arrintani, laakiin farxad baa idinka muuqata, idinku farxad baad u aragtaan. Aad iyo aad bay khatarteeda u leedahay.